Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, walaalayaal, waan salaamaya. Waa barnaamijka Jimcaha. Jimco waliba waxaan kasoo galaa si toosa, aan video soo dhigaa TikTokgayga iyo Facebookgayga Nabadiid Cumar. Sidaa madaamo nii sheegay, Nabadid TV hawada lagu cunay, Nabadid TV waana hawada lagu cunay. Habase haatee, walaalayaal, waxaan naga codsanayaa inaad dhegeysatiin. Waa 10 minir oo Jimcaha loogu talagalay dadka inaan loo faa'iideeyo. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Qodob waxa weeyaan waa arrintan cusub ee baddeenii Soomaaliya dagaal weerar kusoo qaadeen Axmaarada Itoobiyaanka, oo weliganka awowka awow amba Ilaahay markuu dhulka abuuray, Allahu khalaqa samaawaati wal ard min sittati ayaa markii layidhi Soomaali, Axmaari way ka adkaayeen Soomaali. Iska daa Ciise quraataa ka adag. Wallahi beeni ma sheegay. Waan ka soconaynaa. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa iyo dowladda Jabuuti oo qacan xoogan siinaysa Canfarta oo Ciisaa la gumaadayo. Mar waliba waan ka hadalnaa, Ciisiina way calaacalaan, Soomaali baa nahay, Soomaali. War qofba iskuma haysta dad Soomaaliyeed inaad tihiin. Canfarta sida loo dhaqaalayna waa ninka arka. Iska cesha, iska cesha. Taa waan usoo noqon doonaa. Ila dhegeysta badda Soomaaliyeed. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ku dhaqaaqay siyaasaddii diblomaasiyadda. Ila dhegeysta, madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, walaalayaal, ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikhaan leh, waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay.
Oo Axmaar la gorgortamay.
Soomaali.
Waa ka madaxweynuhu ummadii Soomaaliyeed ee siyaasad diblomaasiyadna way ku dhaqaaqeen. Igaadkiiba u yeedheen, waraaqad bay qoreen Qaramaha Midoobay. Iminkana safiirka Etoobiya ee dalka Soomaaliya joogay ka saarayaan. Madaxweyneyaal badan oo Afrika ayaa ka cadhooday iyo Iiraan, Masar ugu horeyso ee Iiraanna ugu horeyso. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, qofku markuu ilma xalaal yahay, ilma xalaal yahay, uu ka damqadaa dad walaalihii oo Soomaaliya dhulkooga inaa la iibiyo. Isaaq waa dad goba marka laga reebo Sacad Muuse, Habar Awala. Habar Awal weligoodba gaal way jeclaayeen. British baa nahay qoran, weligoodba gaal way jeclaayeen. Muuse Biixina weligiiba gaal uu jeclaa. Si kastoo aqoonsi ay u gasho, wax kastay u samaynaya. Nin weyn baan ahay, kelmado qaarkood inaan idhaho uma haboono. Wax kastuu samaynaya, waa iska caadi. Waa waxaan Jabuuti ku aragnay, wax nagu cusub maaha. Soomaaliyana waa waxay arkay waagii uu Siyaad Barre joogayay. Nin raga oo naagtiisa waa laysku dilaa dumarka, naagtiisa intuu soo qaado kuu keenaya siduu wax ugu helo. Raggaa unbaa laga helaa, qof kale lagama helo. Horaan uga soconayaa. Bal waxaana dhegeysiinayaa ciidamada militariga qalabka Soomaaliya speakerkooga amba afhayeenkoogu wuxuu leeyahay. Ila dhegeysta. Annaku weejaan waa run, ummadda Soomaaliyeed meel kastaan joogno adduunka waxaan ugu nacabnay Axmaar. Iska daa Oromadu, dad jiraba maayo, kuwa neger house neger baa la yidhaa. Waa dad shalay soo baxay, iminka qolol bay samaysteenoo way isku camirayaan, been bay isku sheegayaan oo Soomaali la guumaystaa. War Soomaali la guumaysan waayo. Soomaali reer quraatoo Soomaalida ka mid ah, Soomaali oo dhan maaha. Habar Gadiir rag la yidhaaho caydh. Habar Gadiir waxa u kala baxdaa shan afar iyo adeerkood Sacad, Suleymaan, Saruur, Caydh iyo Duduble. Abtigo reer ayaa Maraykan oo dhan ergeday. Adiguna qodkii slave baad ahayd ilaa maaya iminka tahay. Naclat Allah caleyk. Bal ila dhegeysta, walaalayaal.
Haddii laysku dayo in dhulkaas ciidan lagu tago, wax dambe oo la dhowran karaa ma jiro. Wali diblomaasiyaddii baa socota. Diblomaasiyadda hadday miradhali weydo, military operation baa miro dhalaya. Soomaaliduna marka tayo ahaan la yidhaahdo, Soomaaligu wuxuu u dhigmi karaa ilaa shan lix nin oo iyaga ah u dhigma xagga tayada dagaalka. Soomaali gudaheeda ciidan soo galay dib uga noqon maayo. Annaga Zaylac iyo Cadala waa soo kaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa soo kaaya mid. Kulli waa dalkayagii Soomaaliyeed wey. Dad badan oo saraakiisha dibadda kasoo dhoofaysa imaanaysa. Dhalinyaradan waa hogaaminaya, tiimkayga waa hogaaminaya. Sooma fahmin? Xariirad iyo Jili iyo Quljeed iyo meelahan difaaca kaga jirnay Awdal waa gelaynaa, annagaa tegayna. Aniga Cabdullaahi ah guutada u horreysa aan la tago difaaca.
Insha Allahna guutada labaad waxay noqonaysaa Jarnaal Nabadid TV. Dadka qaarkood waxay haystaan inay yarow dhinacan ka hadloon TV-ga dhinacan oo khibrad badan lahayn. Aad iyo aad guutada labaadna annakay noqonaysaa. Awdal waa Saylac, Saylacna Ciisaa leh, waa dhulkayagii, annakaa u dhimanayna. Haddii ay dhacdaba iminka Berbera laleeyahy Saylac, ogaaska Ciisahana waan ka warsugaynaa. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa oo nii sheegayaa, waa ninka arkaya bal raggii Sacad Muuse Habar Awal ahaana Soomaalinimadii intay ka baxeen, hadda dad jiraaba la sheegtaayo, Tigreeb hadday sheegan lahaayeen wax ka fiican ma jirsito. Bal eeg dadkay sheeganayaan, waa qoti. Laa xawla walaa quwata. Warniyo raggu siyaasad xumaa, war waxaan wax bartay ma jiro. Markaa ku leeyahay anaguma dee Jabuutiba waataa dikadeedii kiraysay oo dee Etoobiya dee kooraanka naga bixinayso. War Etoobiya Jigjigay kooraan u laadahay, Dirdhabay kooraan u laadahay, Addis Ababay kooraan u laadahay. Kooraantada adiga ku siinaysa maxay tahay? Annaka Ciisaa ku siinay sideed mashiin oo kooraantay ku socoto, annakaa ku siinay internet, abaalna naguma qabti. War shicibka Habar Yunis, Garxajiska, raggan kale ee maxay ahaydeen, Habar Jeclo, Isaaqa yaryar, Ayuubka, Arabka, waa nin hurdada ka kac. Wallahi waa nina gumaysan, waxbana iskama celisiin inaku. Sidaa Ciise waraaba ma tihin walaalaha. Inta nina gumaysan waa ni daafacayna insha Allah. Wallahi haddii kale waxaad noqonaysiin Soomaali Gadabuursi waxay ka tahay iyaad ka noqonaysiin Isaaqo, haddii aan Muuse Bixi iska celin weydin. Bal ila eega Muuse Bixi dadkuu noqday.
Na of kalcha, na of kalcha, na of kalcha. Of kalaa baa nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, haqdisaa karra haa ta'u.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo raggii Isaaq waa kuwa Sacad Muuse, waa kuwa qoti noqday. Aad iyo aad oo walaalayaal, wax nasiib darraa. Aad baan ugu farxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad doontid xadoo lacagtaad doontid cudmen, dhul Soomaaliyeed taariikh xuma inay kaaga gelin. Ummadda Soomaaliyeedna dadkii nila dhiigga ahaa ee wada Soomaalida haydeen, shicibkoogu waa kuwa nii damqanaya. Aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale, Nabadid TV, dad badan oo kale oo Ciisaha waa kuwa nii damqanaya. Ismaaciil Cumar Geellena waa ninkii ugu horreeye ku farxay. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Axmed Abiy kawaaska doqon waa qoti weejaan, aqli male, aqli xumadiisa maamul goboleed wax la saxeexanay kaabuu ka daran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, taabaan ka baxayaa dhinaca badadka Soomaaliya iyo waxa dhinaca baan kaga baxaya. Shicibka waxaan sheegayaa Waraabley ee Ciise ee Canfartu soo weerartay, ee markay Canfartu soo weerareen Ciise iska celiyeen ee guryaashoodii dib u gubeen. Walaalahayoo, Canfarta waa la naas nuujinaya amba danaakilada iyakii markiiba guryaal baa laysay. Inakuna dhinaca aw dadkana matala, dadkana matala, maxaynu ugu hadlilay, waa calaacalaysiin. Ismaaciil Cumar Geelle waa maaniyag, waa nin xanuunsan, calaacalka uu ka helaa. Haddii aa walaalayaal intaad tagtiin inta danaakiliya meesha jooga ee ni soo weerartay, inat waa self defense, waad iska celin karaysiin. Arartiin oo Ubuq iyo Tajooro la geeyo, walaalayaal, waan waan baa imanaysa, waan waan baa imanaysa. Guryaashiina ininka dibna nii siiyo, guryaashiina ninii dhiso, sida Canfarta loo naasnuujinayo ninin naasnuujiyo. Haddii aad calaacashiinu Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ku farxa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, hooyada Khadraxayd hooyo. War hooyo maa, waa ciyaalo suuqad weejaan, kana waa ciyaalo suuq. Dadka kale isku macaaneeyaan, wanaag ma jeclo. Kuwan waxay qoraan waa sida dhaqanka cusbayaankay leeyihin. Dhagaha markaad qarxisid, yaas way kuu joogsanayaan. Wallahi, wallahi, walaalayaal, saa moodaysiin maa waxaan qurunkaa ina Cumar Gelle ee cadowga lugta noo hayo. Walaalayaal, wuxuu qoraa isagu violence, ma qoro waawaan. Ciisow iska cesha, 40 Canfar ka saara, kadibna taga maxaa ahaydeen meeshan Arxiba. War way kibreen aboosooyinka candhada qaawan le, saa moodaysiin maa, way kibreen. Waa dad fooda loo feerayo. Shalay dadkeenniyoo la gumaadayo waa kuwii ku farxay. Booso xunoo hayn bay isagu caayeen Canfar oo xasoobaa. Xasoobuhu waa Turki, waa dad furuuqoo la yska dhaldhalay. Yaa dalka Jabuuti nila joogo ku farxay meydadka Ciise oo la laayo? Weli dalkuu joogaa. Aw raganimadiinni, namada yaree Ciise, aw raganimadiinni? War waxaan qurunkaa aad arkaysiin iska ceshaniyo, iska cesha walaalayaal. Hurdada ka kaca. Ciiso waa maxay? Waa calaacalaysiin. Annaguma waxaa noqonay Gadabursi? Waa maxaysan? Ma Gadabursi baan noqonay? Iska cesha waxan. Ciisii hore Etoobiya oo dhan buu Ciise 6 sano Etoobiya wax ka qaadi weyday. Wallahi kuwan Jabuuti waa sidii Gadabursi, way calaacalayaan. Waa maxaysan? Waxaan dhaqan uma lahayna, iska cesha. Salaamuallah calaykum waraxmatullah wabarakaat. Nabadid TV, walaalayaal, sii share garee, is aboonee. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Inoo jimcaha dambe.